Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maalmahan waxaynu aada uga hadlaynay xiisadda Bariga Dhexe, hanjabaadihii isdaba ordayey. Maxaa ka soo kordhay? Netanyahu oo dhankiisa hanjabay, madaxweynaha Iiraan oo isaguna hanjabay, dhanka kale Israa'iil oo weydiisatay reer galbeedka iyo Maraykanka inay ka qayb qaataan difaaca Israa'iil, iyadoo baqdin ka qabta sida la leeyahay gantaalo la sheegay in Iiraan ay haysato oo ay filayso in dagaalkan ay u isticmaali doonto. Xiisadda ayaa faraha kasii baxaysa, cagajuglayntii ayaa socota. Haddaba wixii warar ah iyo halka ay xaalku marayo ayaynu barnaamijkeennan habeennimo ku faaqidaynaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa waxay haysataa maalmihii lasoo dhaafay dhammaan warbaahinta adduunka oo dhan isha ayay ku hayaan kadib dilkii Arbacadii loo geystay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyadoo dhanka kalena xiisadda ay cirka gashay kadib markii Iiraan iyo awlaaddeeda ay ku hanjabeen inay aargoosi samayn doonaan. Dhanka kale Xisbullah ayaa iyaduna wacad ku martay inay u aargudi doonto taliyaheedii ciidanka oo Israa'iil ay ku dishay weerar dhinaca cirka ah duleedka Bayruut Talaadadii hore. Haddaba xiisadahan isbahaystay ayaa waxay keeneen in adduunka oo dhan uu isha kusoo qabto Bariga Dhexe. Maxaa ka dhici doona haddii weerar awlaadda Iiraan iyo iyaduba ay qaadaan? Maraykanka iyo xulafadiisu maxay kaga jawaabi doonaan? Xaaladda gobolku siduu noqon doonaa? Dowladaha kale ee waaweyn siday dagaalkan ugu lug yeelan karaan, sida Ruushka iyo Shiinaha? Haddaba hadalladaas oo dhan waa kuwo warbaahintu ay aada maaragtay uga hadlayaan saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararka xiisaha leh way noo soo socdaan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa sheegtay inay heegan culus gelisay ciidankeeda ixtiyaadiga ama kaydka, ciidanka kaydka la yidhaahdo oo markaa hadda aan howlaha ku jirin laakiin kaydka ah, markii dagaalku bilowday hore inta looga yeero dagaalka ka qaybgalaya ayaa heegan gala la yidhi. Mid walba si toosaa loola xiriiray, meesha kugu dhow iska xaadiri haddii xaaladdu xumaato ayaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, wargeeska la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay guutooyinka kaydka ee Israa'iil waxaa la geliyey xaalad maaragtay aada u sarreysa oo feejignaan ah. Haddaba jornaalka Macaariif ee Israa'iil wuxuu sheegayaa, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca amniga qaabilsan, in markaa ciidanka kaydka Israa'iil dhammaan dhinacyada ama Israa'iil gudaheeda ku sugan, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, in la geliyey xaalad feejignaan ah oo aada u sarreysa. Haddaba waxaa la sheegayaa in meel walba ay markaa xaaladdu ku xun tahay, waqooyiga, koonfurta iyo dhan walba. Haddaba xaalku marka ciidamadii waxaa leeyahay heegankaasaa la geliyey. Waa tahay marka xaalku marka halkaasu maraa. Sidoo kale afhayeenka ciidanka Daniel Hagari oo isaguna shir jaraa-id qabtay caawa wuxuu sheegay in cirka, badda, dhulka, meel walba ay Israa'iil difaac kaga jirto oo ay filayso weerar inuu ka yimaado, waxayna sheegeen inay weerarada Israa'iil iska difaaci doonto. Haddaba sheekadu halkaas markay marayso oo Israa'iil ay leedahay waan isdifaaci doonaa, ayaa haddana war la yaab la soo baxay. Israa'iil waxay weydiisanaysaa Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka inay usoo tabaabushaystaan sidii Israa'iil ay u difaaci lahaayeen. Waxaa leeyahay war ninkii afhayeenka hadda ka baxay oo hadlayoo lahaa diyaaraan nahay, badda, cirka, dhulka, meel kasta nagtaan wax ka gelinaynaa. Haye, marka maxaa dhacay?
Marka waxaa dhacay, waxaa leeyahay, marka sheekadu halkaasay baraysaa. Marka waxay leeyihiin nimankii hana laka soo gaarooy, war xaalka maaragtay hana la difaacooy ay leedahay Israa'iil. Markii horena iyadaa howlgalladaa samaysay, iyadaa wax nagti ka gelisay. Haddana marka waxay u qayla dirsanaysaa dowladihii reer galbeedka, waxay leedahay waa in nala difaacaa. Haddaba marka aan aragno warbixin sheekadan cajiibka iyana laga qoray. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Talaabiib inay markaa ku adkeynayso Washington iyo dowladaha reer galbeedka inay difaacaan. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxa uu sheegay, isagoo soo xiganayo ilo muhiim ah, in Israa'iil ay markaa sheegtay in weerarkan ay markaasi dhinacyo fara badan uu ka iman doono, sidoo kale Xamaas xataa ay ka qayb geli doonto. Israa'iil waxay xiriiro la samaysay Washington iyo dowladaha reer galbeedka ah si ay markaa ugu adkayso in laga wada qayb qaato difaaca Israa'iil. Waayahay, meel walbaana looga soo socdaa, waana lagu soo ordayaa. Hadhihin maaragtay Xuuti, Ciraaqi, Suuriyaan, Iiraan, Lubnaan, Xisbullah, xataa Xamaas, qolo walba waxay haysateen oo cabaysanaysaa. Marka waxaan ka baqaynaa hal mar in nala ku da-o oo waxaan kala celina weyno. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladihii reer galbeedka iyo Maraykanka in markaa ay naga soo gaaraan oo ayna difaacaan. Itisaalaadku waxay leeyihiin ama xiriirka waa isdabajoog Israa'iil ay samaynayso. Haye Faransiiso, maxaa haysaa? Ingiriis, maxaa nagu difaacaysaa? Jarmal, maxaa keenaysaa adiga? Annaga meel walbaa nalaka soo weerarayaa, halkaanaa nalaka soo gelayaa, halkaanaa la imaanaya. Sheeko marka halkaasay baraysaa, xaalku marka farahu ka baxay. Waa tahay. Marka waxaan markan u gudbaynaa madaxweynaha Iiraan wuu hanjabay, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuu hanjabay, labadaba marka way hanjabeen. Marka midda madaxweynaha Iiraan dib aan u dhiganaynaa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hanjabaadiisaan gelaynaa. Hadda waxaan soo aragnay Daniel Hagari oo leh meel walbaan iska difaacaynaa. Haddana maxay warbaahinta Israa'iil qorayaan? Maraykankow, reer galbeedow, kaalayana difaaca. Iyagii le haddana soo sheegaya oo maaragtay sirtoodii ka shifaaya. Haddana Netanyahu wuxuuna leeyahay gacanteenu way dheer tahay, Yaman ha dhihin, Bayruut ha dhihin, meel aanan duqayn karin male, carna soo aaduu leeyahay. Dhanka kalena xiriiraa socda, warkaalaya reer galbeedow na difaacoy, meel kastaa nalka haystaa uu leeyahay. Marka waa sheeko cajiiba ka socota Bariga Dhexe, waa arki doonaa. Marka waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Netanyahu wixii ay Aljaziira ka qortay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaa dhinacyo kala duwan dagaalka ka filanayso oo laga soo weerari karo, oo markaa meel walba weerar uu uga iman karo. Waxaana uu sheegay in meel walba ay iska difaaci doonaan oo markaa gacantooda, wuxuu sheegay gacanteena waxay gaaraysaa, uu leeyahay, meel walba oo markaa nala ka soo weerarayo. Haddaba Netanyahu waxa uu jeediyey hadal galabnimadii Axadda oo maanta ahayd. Haddaba wuxuu sheegay Iiraan iyo awlaaddeedu in markaa ay yihiin mixwarka sharta ama meesha shartu ka timaado inay yihiin, waxayna isku dayayaanuu yidhi inay Israa'iil ku hareereeyaan weerar oo meel walba ay uga keenaan. Waxaana uu sheegay in markaa uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in Talaabiib ay diyaar u tahay wax walba oo dhaca inay iska difaacdo weerar walba oo ku yimaada. Wuxuuna sidoo kale sheegay kuwa doonaya inay markaa wax sameeyaan in markaa dhinac walba ay ka yimaadaan ay iska celin doonaan. Hadalkiisu wuxuu kusoo gabagabeeyey gacanteennu way dheer tahay, waxay gaari doontaa Gaza, Yaman, Bayruut iyo meel walba, waanu ugu tegi doonaa ciddiina soo weerarta. Ninkaa marka wuu hanjabayaa, u fiirsada. Haddana maxaan soo sheegnay? Maraykanoo kaalay, Ingiriis oo kaalay, war kaalayana difaacay, meel walbaana laka soo gelayaa uu leeyahay. Haddaba marka sheeko cajiibay ahayd iyaduna Marka sheekada madaxweynaha Iiraan hadalka uu jeediyey waan u gudbi doonaa, iyo sheekada ku saabsan in berito oo Isniina laga yaabo in weerarka Iiraan iyo awlaadeeda ay soo qaadaan sida hore loo sheegay. Marka ma la iswaafajin karaa hadalka madaxweynuhu jeediyey Iiraan iyo midkan la leeyahay beriyaa weerar dhici doonaa? Khubaradu maxay ka yidhaahdeen? Haddaba arrimahaas way noo soo socdaan, balse markan waxaynu ku yaransanaynaa qadar xayeysiisa, waa isu soo laabanaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Axada, taariikhdu ay tahay 4ta bisha Agosto sanadka 2024 ayaynu ku jirnaa. Haddaba barnaamijkan qaybihii ugu dambeeyaa maraynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa madaxweynaha Iiraan ayaa caawa hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta dilkii ka dhacay Tahraan Arbacadii ee lagu dilay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee qaabila markii uu yimid, kadibna waa la dilay 3 saacadood kadib. Markuu madaxweynuhu kasoo tegay uu gurigiisii tegay ayaa la dilay. Marka madaxweynuhu wuxuu muujiyey carada Iiraan dhulkeeda in maaragtay Israa'iil ay ka fuliso weerar, taasna marnaba aan loo dayn doonin, ma cafin doonuu leeyahay. Waxaasu wixii meelaha la wadwaday Iiraan armaysan waxba same, waa la arki doonaa wuu leeyahay. Marka isaguna hanjabaadaas uu caawa jeediyey xilli uu kulan la qaadanayay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun oo isagu markaa booqanaya Iiraan. Haddaba wararka markaa aan galno marka hore, falanqayntaa noo dambeyso. Haddaba warku wuxuu leeyahay madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay dilkii loo geystay Haniya inuusan noqon doonin midaan laga jawaabin. Haddaba madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Assafdi ninka la yidhaahdo, waxaana uu sheegay dilka Haniya inuu ahaa mid khaldan oo sahnuuniyadda ay markaa sameeyeen, mana noqon doonuu leeyahay midaan jawaab laga bixin doonin, macnaha jawaab baan ka bixin doonaa. Haddaba dilka loo geystay Haniya, waxa uu noo ahaa Haniya nin marti noo ah oo Tahraan ku sugan, waxayna tani muujinaysaa in Israa'iil ay ku tumantay qaanuunkii dawliga ahaa ee caalamiga ahaa. Waxaanu ka rajaynaynaa caalamku inay arrintaa cambaareeyaan, anaguna shaqadeenaan wadanaynaa uu leeyahay. Waa tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay gurigeena marti uu noo ahaa, gudaheena ku dishay, nin marti noo ahayd dishay. Qaanuunkii caalamiga waxaas ma qoro. Adduunka waxaan ka rabnaa inay arrintaa cambaareeyaan, laakiin anagu waa ka jawaabi doonaa, jawaabaan bixin doonaa waayo. Marka waa hanjabaadii ugu dambeysay ee culus ee Iiraan ka timaada. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun maxaa Iiraan geeyey? Barnaamijkaygii galabnimo waxaan kusoo qaadanay, haddaa xusuusataan, in warqado Iiraan loo soo diray ayna ka jawaabtay, jawaabtana meelaha ay marsiisay ay ka mid yihiin Urdun. Haddaba Urdun ma warqad kale keentay ayay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun muxuu ka soo doonay Tehraan? Arrintaasu muxuu soo raadiyey? Waa su-aal weyn, inkastoo Warbaahintu aysan aada uga hadlin nuxurka hoose waxa uu doonayo, laakiin waxaa iska caday leeyihiin maadaama Iiraan ay sheegtay galabta in ay markaa jawaabtii u gudbisay Urdun, ay ka mid tahay dowladaha jawaabta qaaday, in markii hore iyagu ay jawaabta keeneen. Marka haddana waxaad leeyahay isku day kale mayaa socda oo Urdun ay waddo oo Iiraan inay awlaadeeda ay tiraahdo bal jooga. Haddana mid kale waa leeyahay Iiraan weerarkii hore ee Abriil meelaha ay droonkeeda aadka ugu weerartay markii Israa'iil ay weeraraysay waxay dul mareen meelo ka mid ah Ciraaq iyo Urdun. Urdun marka ma waxay u tagtay Iiraan inay tiraahdo war annaga dagaal ma rabnee, haddii aada weerar qaadaysaan beliis naga wareejiya daroonada iyo gantaalaha korkeena aad marsiinaysaa? Iiraanna iyo Israa'iilna iskuma beegna, ogaada. Qasab waxa ay Iiraan markay weerar qaadayso inay dul marto meelahaas, inay waddan dul marto waayo, Suuriya, Ciraaq ama Jordan ama meelahaas inay dul marto waayo oo gantaalaha iyo droniska ay dul maraan. Marka sheekadaasu way isku qasan tahay. Ilaa hadda caawa oo aan idinla hadlayo wax weerar oo dhacay male, laakiin khubaradu waxay leeyihiin waxaa la filanayaa 48-ka saac ee soo socda, haddaanuba 42 24-ka saac ee soo socda aanu dhicin, 48-ka saac waa la isfarasaari doonaa. Maraykankana maraakiib cusub iyo hub cusub ayuu halkaa kusii daabulayaa. Wadamada la yidhaahdo G7 iyaguna waxay ku baaqeen in markaa xaaladda la qaboojiyo oo la dejiyo oo xiisada gobolka aan cirka la geyn. Dowladihii Khaliijka cabsi ayay farta ku hayaan, kuwii Carabta iska daa, mandiqadoo dhan way isla kacsan tahay. Haddaba xaalku meeshuu ku dhammaado waa arki doonaa. Ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan si aad mar walba ula socoto wixii cusub ee kasoo kordha dunida, gaar ahaan xiisadan cusub ee ka taagan Bariga Dhexe. Haddaad barnaamijka ka daawanaysid Facebook iyo YouTube labadaba, noo share garey. Sidoo kale haddaad cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayna, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.